Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa markoo aad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa Manchester United oo kusoo laabatay actionka garoomada. Kulankooda ugu horreeyay Carabao Cup waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Burnley, ayagoo usoo baxeen rubacdhamaad tartankan. Ciwaanadan waxaa qaateen Christian Eriksen iyo Marcus Rashford oo labada qeyb ciyaarta shabaqa gaareen. Aaron Wan-Bissaka iyo Scott McTominay caawin ayay sameeyeen. Waxay kaga dhigantahay kooxda Ten Hag guul ayay ku daafurtay markii koob adduun laga soo laabtay, ayadoo Ten Hag shaxda uu soo xushay shan ciyaartooy ka mid ah ee dabcan ka mid ahaayeen kuwii World Cup dhawaan kasoo laabteen. Si gaar waxaa ciwaan ku qaatay Rashford oo dabcan laga warqabo macalinka xulka Ingiriiska Gareth Southgate inuu xaqiraad ku hayay, laakiin markuu kusoo laabtay heerka naadi ninkan shabaqa ayuu gaaray, weliba gool qurux badan kasoo shaqeeyay ayuu shabaqa gaaray. Xilli ciyaareedkan sagaal gool ayuu sii maraa. Sidoo kale Casemiro asigana wuxuu ka ciyaaray daafaca dhexe markii uu xanuunsaday ama la heli waayo adeega ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Dhinaca kale Aaron Wan-Bissaka asigana wuxuu sameeyey caawintiisii ugu horreysay tan iyo bishii May 2021, kulan markaas Manchester United ay wajaheen kooxda Liverpool. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, macalinka lagu magacaabay Vincent Kompany waxay u ahayd markii ugu horreysay isagoo macalin oo koox Premier League uu wajaho, laakiin guuldarow la kulmay. Burnley waxay ku jiraan waqti fiican, 6da bilood ugu dambeysana shaqo fiican uu ka qabtay, ayagoo haatan naadigan hogaaminaya Championshipka ama horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Haddaba Kompany waayihiisa ciyaareed Manchester United wuxuu wajahay asigoo ciyaartoy 24 kulan, 11 kulan ka mid oo dabcan guuldaro la kulmay, 10 kulan uu ka badiyey, saddex kulan barbardhac uu la galay, 11 digniin uu qaatay, laba goolo shabaqooda gaaray ama laba jeero shabaqooda dabcan gaarsiiyey gool, laba casaan uu qaatay, hal caawin uu ku sameeyey. Markii ugu dambeysana 2019 Old Trafford soo booqday kooxdiisa Man City, guul ayuu siiyey, xilligaas horyaalka ay ku guuleysteen Manchester City. Haddaba waxaa kaloo la isweydiinaa kulankan laga bartay Anthony Martial bedelka CR7 ma noqon karaa, sababta Ronaldo Manchester United uu isaga tagay, waana kulankii ugu horreeyay tan iyo markii United CR7 kala tageen ee kooxdan ciyaarto. Martial weerarka laga ciyaarsiiyey, hadduu caafimaad qaba ninkan kooxda uu caawin karaa. Fursad qaali uu helay, darbad xogan oo gaban waxaa ka celshay golayaha lagu magacaabo Bailey Peacock Farrell. Sidoo kaletana qeybii dambe ciyaarta markii la bedelay ninka lagu magacaabo Martial xanaaq ayaa ka muuqda, laakiin waa inuu zajiyaa ciyaaro badan. Dabcan waa qasab inuu Ten Hag ciyaarsiiyo, maadaama number 9 laga ciyaarsiin doono haddii uu caafimaad qabo. Sida guud saaxiibada qiimaha badan, waxay kaga dhigantahay Manchester United kulankan kubadda waxay haysteen 55%, 10 darbe rideen. Burnley ayagana 45% kubadda haysteen, 11 darbe rideen. Burnley laak hal darbe keliya goosha ku aadiyeen, United lix darbe goosha ku aadiyeen. United waxay heleen sideed koorno, Burnley saddex koorno heleen. Fouls kala gala, Burnley sagaal foul galeen, United lix foul ayay galeen. Waxay kaga dhigantahay Ten Hag iyo kooxdiisa guulay ku daafurtay markii laisku soo laabtay. Haddana waxay diiradda saari doonaan kulamada actionka Premier League oo maalmaha dabcan nagu soo fool la-aanba qaadi doonaa Boxing Day, mashquul fara badan dhexda laga geli doono. Sidoo kale tan United waxay sugan doontaa Carabao Cupkii markii la sameeyo qorituurkiisa quarter finaalaha cidda ay ku aadi doonto. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino coveriska dabcan gudaha Ingiriiska maanta, Manchester United Rashford haystaan kadib markii guul qaali uu siiyey. Sidoo kaletana waxaa leeyahay Rashford wuxuu kusoo laabtay wadadii guulaha iyo bandhigiisii. Sidoo kaletana coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqata gabadha lagu magacaabo Beth Mead oo dabcan Ingiriiska u ciyaar kana tirsan Arsenal oo ku guuleystay BBC Sports Personality of the Year sanadkan 2022. Waa 27 jir, waana dabcan gabadhii ugu horreysay kubadda cagta ciyaarto oo jaa-isadan ku guuleystay Ingiriiska laga baxsho, BBC da ay bixiso abaalmarino sanadle ah. Waxaan ka warqabnaa bilowga toddobaadka Messi ku guuleystay dabcan abaalmarinta World Sports BBC Personality of the Year, dunida idil shakhsiyaadka jaanibta, laakiin ciyaartooyda Britishka ah waxaa ku guuleystay biladan gabadha lagu magacaabo Beth Mead oo sidoo kale tan wacdaro ka dhigtay koobkii laga warqabay Yurada Ingiriis ku guuleysteen iyo sidoo kale dabcan sida u caawisay bandhigii heerka sare ay sameeyeen. Marka waa gabadhii ugu horreysay ku guuleystay markii la fiiriyo taariikh ahaan jaa-isadan BBC Sports Personality of the Year oo sanad kasta la bixiyo. Sidoo kale covers waxaa ka muuqdaan Klopp iyo waxaa leeyahay Guardiola oo nabadoono noqon doona kulanka caawa dhexmaraya Man City iyo Liverpool. Rabsho iyo fowda ma jiri doonto, taageerayaashana way la hadleen, ayagana dareenkooda waxaa kameyn doonaan Carling Cupka lagu ciyaaray Itixaad oo labadan kooxood actionka dabcan kubadda cagta aanba qaadan rasmiga ah muddo bil kadib. Liverpoolna koobka difaacanaya, Cityna waxay rabaan inay usoo baxaan quarter finaalaha. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka gossip markii aan fiirino, qodobka ugu horreeya ciwaanka waxaa qaadanayo ninka lagu magacaabo dabcan Messi oo ka farxiyey taageerayaasha Paris Saint-Germain iyo milkiilaha kooxda Nasser Al Khaliif. Wuxuu la wadaagay fariin ku aadan inuu kooxda sii joogayo, qandaraaskiisana dabcan hal sano ku dari doonaa. 35 jirka markii iyo Paris Saint-Germain ma kala tagayaan, sida Le Parisien ee daabaceysa. Messi waxay ka dhigantahay wararkii ku aadanaa Barcelona ku laabanaa ama Major Soccer League aada meeshuu ka saaray, marba hadduu koob adduun ku guuleystay lacagta Paris Saint-Germain iska dhuuqi doonaa, sida haatan warbaahinta caalamka ay leeyihiin. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxaa laga soo xigtay Kylian Mbappe bisha Janaayo ma fasixi doona, laakiin xagaaga nagu soo fool haddii go-aankiisa uu bedeli waayo kooxdan suuqa soo dhigaysaa, sida uu soo daabacay journalista lagu magacaabay Ben Jacobs oo Twitterkiis kusoo daabacay.
Dhinaca kale, tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone wuxuu dabcan sii horiyay sheekada ku aadan Joao Felix inuu baxayo. Wuxuu leeyahay dabcan ma jirto ciyaaryahan kooxda lama taabtaan ah, shaqsi kasta waa la gedi karaa, uu ka dhawaajiyay, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal xagaagii dhow waxay isku dayeen qaadashada Lisandro Martinez oo 24 jiro Man United ka tirsan. Xilligaas wuxuu jooga Ajax, laakiin wuxuu dabcan Arsenal ku dhahay aniga Manchester United aan ku biiraa, Ten Hag la midoobaa ama kooxaydan sii joogaa. Marka sida uu rabaa dhacda Martinez, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay ku dhowday gacantiina kusoo dhigaan wiilka Brazilianka khadka dhexe ka ciyaaray 18 jirka lagu magacaabo Andre Santos, kaasoo u ciyaara kooxda Vasco da Gama, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Manchester United waxaa ka go-an xiisaha u qabteen hirgeliyaan ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez oo 30 jiro Argentina kula guuleystay koobka adduunka, Aston Villa goosh u qabta, si uu bedel ugu noqo David De Gea, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Al Nassr waxay siinaysaa CR7 sanad kasta 200 milyan lacagta doolarka Mareykanka. Sanadka cusubna ay ku dhawaaqan heshiiskiisa. Xitaa waxaa la sheegay dabcan heshiiskan waxaa riixaysa dowladda Sacuudi Carabiya, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Jarmalka Eintracht Frankfurt ayagana waxay sheegeen xagaagii dhawaa in Manchester United ay fariin ka heleen oo ku aadan Ronaldo ma qaadan kartiin, laakiin ay u suurageli waa, sida dabcan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qaybka macalin Xavi ayaa kalsooni baraa ku qaba Sergi Busquets inuu kooxda Barcelona ku celin karo xilli 34 jirkan le uu iska tagaa Janaayo, dhankaasi Major Soccer League aadaa, sida dabcan shabakad Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Raphinha waxaa leeyahay Barcelona sidai ka filan wuu noqon waaye. 26 jirkana Barcelona waa iska gadaysaa, suuqay soo dhigaysaa Janaayo ama xagaaga nagu soo foole, waxayna lacag adag kaga soo qaateen Leeds United. Koobkii adduunka dhowaan soo ilaadana Brazil shan kulan uu ciyaar Raphinha, wuxuuna ku haray quarter finaalaha, sida Sport iyo Mirror ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, sheekooyinka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka macalin Arteta ayaa sheegay kooxda Arsenal inay dib u habeynayso qorshahooda suuqa markii uu ka dhacay Gabriel Jesus, haatanna baadigoob ay ugu jiraan weeraryahan tayo wanaagsan kaasoo kooxda caawin karo, sida The Mirror ee daabaceysa. Gunners waxay rabaan Janaayo inay soo qaataan striker in badan caawin karo. Dhankaas Spain markii aan tagna, maanta sheekada waxay isugu soo biyo shubatay odagii Messi ah oo Barcelona dabcan si surprise niyadda kaga jebiyey. Shabakadaha marka waxay dhankaasi Catalan kasoo baxaa Messi oo sii joogi doona kooxiisa. Sport waxay koofarka siiyeen Messi oo dabcan qaatay go'aan farxad geli Nasser Al Khalifa, laakiin surprise ku noqda Laporta kadib markii Leo xilli hore uu go'aan gaaro. Waxaa la isdhahayay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado oo Messi uu free noqdo, Paris Saint-Germain qalqal dareemayso, ayuu go'aan qaadan doonaa, macquulna ay noqon karto inuu ku laabto Barcelona ama Major Soccer League uu aada. Laakiin ninkan hadda farxadda ka badatay, koob adduun uu qaaday, wax ka maqan male. Markii uu joogo Dooxa Nasser Al Khalifa ee kulmeen, ballanqaadku Messi ka soo baxay xilli hore ku dhawaaqa marka inuu sii joogayo Paris Saint-Germain, meelna uusan kaga socon, taasoo Laporta ku noqota layaab. Dhinaca kale, waxay leeyihiin shabakada Sporti ninkii ahaa Busquets wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tagay kadib markii culays badan ay soo saareen dhanka maamulka, inkastoo Xavi uu leeyahay ninkan hala ii daaya, weli waa u baahanahay. Waxaa leeyahay marka Busquets Xavi keliya kooxda ku joogi karaa, inkastoo culays badan uu saaran yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Ayagana waxay leeyihiin kadib markii Messi uu sheegay inuu sii joogayo kooxda Paris Saint-Germain, Laporta wuxuu sheegay haatan Barcelona inay ahmiyadda kuwaas sinis ku guuleysiga La Liga Spain oo arrimaha suuqa ay ka wacdeen. Laporta wuxuu leeyahay squadka haysan wuu nagu filan yahay, horyaalka annaga hogaaminayno. Xavi ciyaartoydiisa wuxuu kula ballamay in horyaalka dabcan gacantooda uusan ka baxsan, maadaama dhowaan la amba qaada actionka La Liga Spain, kana warqabaan halistii kala kulmi karaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale, haddii aan firna shabakada caanka AS, waxay ayagana koofarka siiyeen Jude Bellingham oo doortay kooxda Real Madrid, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin. Barlamaadkiisii halkuu rabo waa dabcan Real Madrid leeyihiin, kadib markii ciyaaraankan uu ogaaday Liverpool inay soo qaadanayso Enzo Fernandez. Sidoo kalena waxaa leeyahay cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Borussia Dortmund Real Madrid ayaa ka caawin doona Bellingham rabitaankiis ku aadan dhankaasi Madrid inuu aado run inay u noqoto. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin Joao Felix iyo Atletico Madrid oo kala tagaan kadib markii Diego Simeone mar kale uu ku celishay ciyaaryahankan kooxda inuusan sii joogi doonin. Simeone wuxuu leeyahay meesha hal atoore leeda waan aniga. Waxaan la ogyahay Felix iyo Simeone inaysan is arki karin dagaalkii dhex maray iyo rabshadihii dhexdooda ka jiray. Sidoo kale tan waxay shabakada dabcan ka hadlay AS ay dhaheen Messi oo Seguara sii joogaya dhankaasi dabcan French Ligue 1, Paris Saint-Germain dabcan hal sano u seexi doono. Sheekadii eed Messi kusoo laabanay Liga Spain meesha way ka baxday. Jaraa'idka Marca markii aan firin waxay ka hadlaan sheeko naxdin badan ee koobarka siiyeen, gaar ahaan ciyaaryahanka Iraneeska ah oo dil toogasha lagu xukumay, Amiir Nasar Asadani. Dhowaan waxaa gacanta ku dhigan dowladda Iiraan. Ninkaasi Tehraan ayuu jooga, wuxuu qayb ka kacdoonka xoogan dadka wada ee gudaha Iiraan ee dowladda dabcan Islaamiga Iiraan looga soo horjeedo. Saa darteed ninkan waxaa lagu soo eedeeyay inuu dilay qof boolis ah iyo laba qofood kaleeto. 26 jirka lagu magacaabo Amiir Nasar Azadani haatan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Jaraa'idka Markan waxay leeyihin dabcan ninkan ciyaartoyda ah in dabcan la dilo waa qalad. Warbaahinta Yurub oo idil ayaa dabcan kiiskan ka hadleyso, inkastoo dowladda Iiraan dabcan tillaabada ay qaadays cidna aysan kala tashan, xilliga ay fulinaysan aan laga warqabin. Marka waxaa leeyahay ninkan 26 jirka ah Nasar Asadini khatar badan uu ku jira, lama yaqaan haddii la cafina, laakiin hadda waxaa leeyahay xukuna ku dhacay.
Gudaha horyaalka Iiraan uu ka ciyaaray, marna xulka Iiraan ayuu u saftay, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan xabsigu ku jira, xukun dilna waa lagu fulinaa, sida dabcan shabakada Marca ay soo daabaceen. Sidoo kale Marca waxay coverka wax ka siiyaan Jude Bellingham oo isagana doorteen kooxda Real Madrid, iyadoo laga rabo Real haatan inay diyaariyaan budgetka ay ku qaadan lahaa ciyaaraanka, maadaama Borussia Dortmund asxaan aysan falin. Sidoo kale tan ay ku doonayaan lacag waali oo gaarayso ilaa iyo dabcan 150 milyan oo euro. Dhinaca kale haddii aan eegna, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi gudaha Talyaaniga maxaa maanta laga hadla? Intaan tagin waxaan eegaynaa shabakada caanka L'Equipe. Ayagana waxay cover ka siiyeen Messi. Waxay dhaheen Messi laba jecel kaliyahay. Jecel waxay tahay koobka adduunka ku guuleystay inuu iska sii haysto Argentina, lasii damaashaado, xulka kasii mid ahaada ilaa koobka adduunka 2026 inuu sii ciyaaro. Jaceylka labaadna waxay tahay Paris Saint-Germain inuu sii joogo, maadaama halkaas qoyskiisan ay ku qanacsan yihiin, squadka Paris ay garabkiis taagan yihiin, milkiilihii dabcan kooxda iskalaba aada u jecelyahay. Saa darteed waxaa leeyahay lacagta haatan uu ku shaqeeyo 30 milyan oo euro ayaa lacag lagu dari doonaa, kooxdan wuu sii joogi doonaa. 2024 ayuu qandaraaskiisa gaarsiinaa. Xitaa Paris waxay dhaheen ilaa 2025 waa sii joogi kartaa. Xitaa waxay leeyihin koob adduun intaa ka aadi kartaa, meeshaan meeshaada way dhaheen, cid kaa xigta male. Marka Paris Saint-Germain sida ninkan u jecel yihiin, ixtiraamka u hayaan iyo siduu guulaha ugu raaxaysana awgeed, waxay leeyihin L'Equipe Messi xilli hore go'aan inuu gaaro mustaqbalkiisa xalli waxaa ugu wacan ixtiraamka iyo jaceylka uu ku haysta Paris Saint-Germain. Dhankaasi Talyaaniga tegaynaa, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Waxaa laga hadlaa Inter isbedelka ee dhanka suuqa ka sameynayso, kooxdii Napoli oo kulan saaxiibtinimo guuldaro culus ku dhacday, Juventus iyo kooxaha kalena sheekooyina laga qoraa. Aan ku bilaabno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihin Inter Milan oo dabcan fresh breath ama dabcan neef cusub ama hawo cusub raadsanayso, isbedelka ay sameynayso waxay tahay kooxdan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay soo qaadan doonaan Thuram oo u ciyaara Borussia Mönchengladbach, qandaraaska gabagabaya Faransiiska u ciyaara World Cup-ka, Musa oo dabcan Mareykan oo u ciyaara kooxda Valencia qadka dhexe ka dheelo, iyo Scalvini oo daafaca kaga ciyaara kooxda Atalanta. Laakiin waxaa leeyahay si ciyaartooydan Janaayo loo keeno, Inter waxay fasaxaysaa ciyaartooyda ka mid yihiin Dumfries, Skriniar. Waxaa leeyahay labadan waa la iibin doonaa. Lautaro Martinez, Brozovic iyo Barella ayagana waxaa leeyahay laba ka mid inay baxaana laga yaaba xagaagan ama Janaayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xafladii dhalashada madaxweyne Zhang, milkiilaha Inter Milan iskale, ayaa sheekooyinkan dabcan laga sheekaysto ku aadan isbedelka Inter lagu sameynayo. Dhinaca kale waxay leeyihin reer Talyaani idil waxay niyad wanaagii caafimaad u rajeeyeen Gianluca Vialli oo xaaladda kansar kasii daray, isbitaal dabcan London ku jiro, shaqaysan waa shaqadii iska dhiiba caawintuu caawina macalin Mancini xulka hogaamiyo. Saa darteed markii la fiirsho Franco Baresi, raggi badanaa caanka ah, xitaa Javier Zanetti Inter ka tirsan iyo rag badanaa dabcan caafimaad deg deg u rajeeyeen Gianluca Vialli, waxaana dhaheen garabkaagan taaganay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen AC Milan ciyaaryahankooda dabcan Algerianka oo heshiiyeen Ismail Bennacer, 4 milyan oo euro ayaa sanadkaas la siin doonaa, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiinaya June 2027, ayadoo haatan qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2024. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Messi iyo Paris Saint-Germain oo hal sano kale sii wada shaqeyn doonaan, 30 milyan oo euro ayay ka badnaa la siin doonaa. Dhinaca kaleetana markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay dabcan marka koowaad la hadleen ama ay wareysi la yeesheen macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Wuxuu leeyahay wax kasta kooxda Napoli ah waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Napoli inay horyaal ku guuleystay, inkastoo dabcan Napoli guuldaro ay la kulmeen kulankii xalay, 4 gool 1 ay kaga badisay kooxda Lille xilli lagu ciyaaray garoonkooda Maradona Stadium. Dhinaca kale waxay leeyihin Simone Inzaghi oo caawa tijaabin doona Lukaku, xilli ay leeyihin dabcan labada walaalaha iska hor imaan doonaan Simone Inzaghi iyo marka la fiirsho dabcan Pippo Inzaghi, kulan saaxiibtinimo dhex maraya labada kooxood ay kala hogaaminayaan ciyaarta Calabria ka dhaceyso. Lukaku waxaa lagu wadaa 45 daqiiqo inuu ciyaaro. Sidoo kale Juventus iyo Lazio, Roma iyo Bologna ayagana kulamo tijaabo ciyaari doona, maadaama horyaalka uu bilaaban doona 13 kadib ama sanadka cusub la anba qaadi doonaa Serie A Talyaaniga. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Adrien Rabiot kooxda Juventus laga tagaa. Rabiot wuxuu qayb ka noqonaa 76 ciyaartooy oo famous players, ciyaartooy caane oo ka ciyaaraan top 5 leagues, kuwaas oo Janaayo markii la gaaro kooxdii ay doonaan heshiis la gaari karaan. Gudaha Talyaaniga waa kasoo qaadan Rabiot kamid ah, Skriniar ku jira Inter Milan ka tirsan, Smalling oo Roma u ciyaaro, xidiga badan. Yurubna waxaa ugu caansan markii la fiirsho Benzema oo kale, Jorginho, shakhsiyaad badan ayuu qandaraaskooda ka dhacayaa. Dhinaca kaleetana markii aan firin waxay leeyihiin xaaladda Pele oo kasii dareyso, kadib markii dhakhaatiirta ay sheegeen kansarka Pele ah inuu yahay mid progressive ah oo jirkiisa kusii faafayo. Sidoo kalena isbitaalka lagama bixinaya la sheegay Pele sanadka cusub iyo dabaaldeg Christmaska wuxuu ku qaadanaya isbitaal, xaaladiisana waxaa leeyahay markasta khatar ayay ku jirtaa. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay ka hadleen dhalinyarada Juventus oo kulan tijaabaa dabcan mar kale hogaamin doona ciyaar ay wajahaan kooxda lagu magacaabo Reggina. Waxaa la leeyahay wiilasha kale Fagioli, Miretti, Iling ayaa mar kale Juventus hogaamin doona. Bilowgii toddobaadkan Arsenal ay guul ka siiyeen, caawana saddexdan talentiga ayaa Juventus hogaamin doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihin Napoli oo garoonkooda joogaan afar goola shabaqooda la gaarsiiyey, xaaladooda ma qumano. Dhinaca kale waxay jaraa'idka leeyihin macalinka lagu magacaabo Juric oo kooxda Torino shaqo fiican ka hayana waxaa soo dalbadeen kooxaha Wolfsburg iyo Southampton oo macalinkan doonay inay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay ka xumaatay falkii uu sameeyey Marcelo Brozovic oo dabcan sameynaya dabaaldegan caadiyan xilli uu ku sugnaa caasimada Zagreb ee dalkiisa Croatia.
Asiga iyo Lovren waxay sameeyeen salaantii ama astaantii lagu yaqaan Naaziga ayay sameeyeen, taasoo Inter ay ka xumaatay, Yurub oo dhaleeceysay, xitaa xiriirka Croatia raaligelin ay bixiyeen. Waxaa leeyahay ninkan hadda waxaa laga yaabaa inuu ganax la kulmo oo ay FIFA ganaxdo. Sidoo kaleetana Inter waxay dhaheen sumcadeena aada u dhaawacda Brozovic, marba haddii kugu jirto cunsuriyad noocaas oo dabaaldeg aad iyo aad u xun ah samaysay. Sidoo kale markii aan firno qodobada kale soo qaateen, waxaa qaybka Kylian Mbappe oo isla markiiba kusoo laabtay tababarka Paris Saint-Germain, fasaxii la siin iska diiday ninkan si uu dabcan isu diyaariyo. Waxay kaloo ugu dambeyntii ay leeyihin jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Serie A Talyaaniga. Waxay leeyihin bilowga sanadka la ambaqaayo doonaa, kooxaana waxay ku jiraan diyaargarwan caadi een, xilli koox kasta ay doonaysa meeshii ay dabcan ku hakadeen inay kasii karaar qaataan. Juventus, Inter Milan ugu fanficna horyaalka markii fasaxa la aaday, kuma sii jirta Napoli high flying eh. Macalinka Milan Stefano Pioli asigana pressure badanaa saaran. Waxay leeyihin marka waa arrin xiiso badan, mana la sugi karay ka dhawaajiyeen toddobaadka koowaad ee Janaayo in Serie A Talyaaniga la amba qaado. Ugu dambeyntii caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan, si gaar markii aan fiirna ciyaarta isha lagu hayn doono caawa waa Carabao Cup-ka wareegiis dabcan 16aad, Man City Liverpool kulan dhex marayo oo bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan dhankaas waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Itixaad. Sidoo kale yaani ka tagin kulamada saaxiibtinimo ee kooxaha Talyaaniga isugu diyaarinaya Serie A Talyaaniga, waxaa qaybka Juventus oo la ciyaaraan kooxda Reggina, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Rome waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo RKC Waalwijk, ciyaar bilaaban doonta 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka Reggiana Inter Milan dhex marayo wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio waxay safar u yihiin kooxda Almeria, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Monza ayagana ay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Olympique Lyon, kulan bilaaban doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo edlinaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.